Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn Somaliland oo baajisay safarkii Madaxweyne Xasan Sheikh uu ku tegi lahaa magaalada Laascanood. Haddaba maxay tahay sababta ugu weyn ee safarkaasi baajiyey? Xoge la helayo, warar xasaasi oo hadda soo baxaya, macluumaadkii ugu dambeeyey ee akhbaaraad kale ayaa daawan doontaan oo la xiriira koonfurta Soomaaliya iyo khilaaf xoogan oo Lafta Gareen iyo dowladda markaasi u dhexeeya iyo amar culus oo uu soo saaray. Balse marka hore, intaana faahfaahinta gudagelin, waxaan kaa dalbanayaa muuqaalkan inaad noo sheergaraysa, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xidhan ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino. Fura gambaleelka digniinta adiga oo rukumanaya barteena Rays TV. Sidoo kale qeybta hoose aragtidaada ama commentiga faalladaada inoogu soo reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Waxaa la filayay in saacadaha soo aadan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaro magaalada Laascaanood oo xarun u ah maamulka Waqooyi Bari, iyada oo ay markaasi qaadeen tallaabooyin waaweyn dhinaca Somaliland. Somaliland ayaa lasoo warinayaa in ay ka hortagtay qorshe culus oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu tegi lahaa magaalada Laascaanood aleemasaarka ee hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari ama ACC Khaatumo, Cabduqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, iyada oo weliba uu socday tallaabooyin deg dega iyo qorshayaal culus. Ayaa haddana waxaa soo tarayay saacadihii ugu dambeeyey in markaasi ay tallaabooyinkani loo qaadayo arrimahan la xiriira ay aada markaasi usii xoogeysanayeen. Waxaa si gaara hadda loo soo warinayaa in Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahnaa magaalada Laascaanood ay hortaagan yihiin dhowr arrimood oo waaweyn oo ay markaa hadda ay ka mid yihiinba qodobada hortaagan in ay Somaliland qorsheynayso in ay ka hortagto tallaabada uu Xasan Sheekh ku tegayo magaalada Laascaanood. Laascaanood waxaa ka socday diyaargarow xoogan, waxaana Xasan Sheekh Maxamuud mar kale uu markaasi hadda wajahayaa culays siyaasadeed oo xoog leh oo ku wajahan sida tallaabadan uu u qaadayo, iyada oo weliba wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in Xasan Sheekh safarkii uu ku tegi lahaa magaalada Laascaanood ay haddaba hortaagan yihiin caqabado waaweyn oo ay uga horeyso in Somaliland ay ka hortagayso tallaabo kasta oo la doonayo in markaasi lagu qaado ama loo qaado dhanka iyo magaalada Laascaanood. Somaliland ayaa durbad diidmo culus ka hortimid, waxaana ay hadda markaasi si gaar ah markaa ugu qaadaysaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi la xiriira, iyada oo weliba ay si deg deg ah ay Somaliland markani u wiiqayso awooddii Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo, oo dowladda Soomaaliya ayaa markan wajahaysa dhankeeda culays weyn oo baaxad leh oo soo food saaray tan iyo markii uu soo baxay warkan la xiriira tallaabooyinkan deg dega ah iyo qorshayaashan muddooyinkii ugu dambeeyey sida joogtada ah markaasi u socday. Tallaabooyinka qaarkood waxay yihiin kuwii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa, waxaana si gaara markaasi hadda loo soo warinayaa in tallaabooyin kale ay u qaadayaan dhinaca madaxtooyada Soomaaliya sidii Laascaanood uu ku tegi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Firdhiye ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu waday qorshihii ugu weynaa oo uu markaasi ku doonayay in caleemasaarkiisa ay uga qayb galaan madax ka tirsan maamul goboleedyada ka jira dalka iyo sidoo kale xubno kale oo Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Barre iyo dhinacyada kale ee la xiriira tallaabooyinkan, cid kasta oo qaadi karta markaasi in uu ku casuumo caleemasaarkiisa. Balse hadda waxaa soo ifbaxaya warar kala duwan oo culus oo weliba sheegaya in Lafta Gareen iyo sidoo kale xubno kale ay diideen in ay tagaan halkaasi. Horey waxaa u diiday in ay tagaan caleemasaarka Firdhiye hogaamiyayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, waa Axmed Madoobe iyo Saciid Deniye, waxaana ku biiray Lafta Gareen oo hadda Villa Soomaaliya ay aada markaasi isku hayaan, oo weliba si gaara wararku ay u sheegayaan in Lafta Gareen uu u qaadayo tallaabooyin aada u culus oo deg deg ah oo saacadihii lasoo dhaafay ay markaasi wararka qaar soo baxaya ay sheegayeen. Waxaa sidoo kale wararku ay intaasi kusii darayaan in ay ku guuleysteen dhinaca Somaliland baajinta iyo hakinta safarkii Xasan Sheekh Maxamuud ee Laascaanood, iyaga oo caqabado waaweyn hordhigay, taa oo la xiriirta hadda in la qaadayo tallaabooyinkii ugu waaweynaa iyo qorshihii ugu cuslaa ee isla arrintan markaasi ee la xiriirta. Waxaa warar soo baxaya sidoo kale ay sheegayaan hadda tallaabooyin culus in la qaadayo oo ay dhinaca kale u qaadayaan Villa Soomaaliya sidii ay markaasi u hirgelin lahaayeen qorshaha Xasan Sheikh uu ku tegaya. Balse warar aan la xaqiijin karin oo la helayo ayaa muujinaya in ay markaasi ay ku guuleysteen Somaliland baajinta Safarkii Xasan Sheekh Maxamuud kadib goodin iyo cabsigelin xoogan oo muddooyinkii ugu dambeeyey aada isku soo taraysay, waxaana ay hor istaageen qorshihii ugu weynaa ee Xasan Sheekh safarka uu ugu tegi lahaa magaalada Laascaanood ee xarunta u ah maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari. In Laascaanood uu markaasi ka baaqdo Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay guul weyn ay u tahay dhinaca Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro, iyada oo weliba fashil iyo fadeexad weyn ay ku noqonayso Firdhiye oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku loolamayay sidii Xasan Sheekh Maxamuud uu u geyn lahaa magaalada Laascaanood. Weliba uu aada markaas ugu adkaystay si deg deg ah in loo hirgeliyo arrimahaasi oo ay markaa tallaabooyinkaasi u qaadaan, balse weli ma dhicin tallaabadan oo waxaa hortaagan caqabado waaweyn oo culus oo issoo taraya saacadihii ugu dambeeyey. Tallaabooyinka qaarkood ayaana ka dhigan hadda kuwii ugu waaweynaa ee loo qaadayo qorshihii ugu xooganaa oo si adag oo deg deg ah markaasi tallaabooyinkan dhinacyadan qaarkood ay u qaadayaan. Waxaa Xasan Sheekh uu ku wajahan yahay magaalada Laascaanood, waxaana hadda weli jira diidmo cad oo dhinaca Somaliland ka imaaneysa, iyada oo weliba ay aada isku hayaan tallaabooyinkii la qaaday iyo sidoo kale dhinacyada kale tallaabooyinka aadka u culus ee arrimahan markaasi la xiriira. Ilaa iyo dhowr arrimood oo waaweyn ayaa ku gedaanaa, waxaana ay markaasi hor istaageen safarkii Xasan Sheekh Maxamuud Somaliland, iyaga oo weliba ku goodiyey inay qaadi doonaan tallaabooyin waaweyn oo culus haddii laisku dayo in markaasi tallaabo loo soo qaado dhanka iyo dhinaca kale ee Somaliland markaasi. Ama wararka la xiriira dhinaca Somaliland ee laga helayo waxay muujinayaan goodintii iyo cabsigelintii muddooyinkii ugu dambeeyey la waday oo saacadihii lasoo dhaafay markaasi aada markaasi u socday in ay yihiin hadda kuwo aada isku soo taraya. Xogaha qaarkii waxay sheegayaan in markaasi ay socdaan tallaabooyinkii ugu waaweynaa iyo wararkii ugu xooganaa ee arrimahan markaa la xiriira, iyada oo ay booqashada markaasi Xasan Sheekh ee Laascaanood ay ka dhigtay mid markaasi baaqata oo hadda u muuqataba inay hortaagan yihiin caqabado waaweyn oo culus. Waxaana issoo taraya warar kala duwan oo isla arrimaha hadda Somaliland markaasi ee la xiriira. Qorshaha ugu weyn ee Cabdiraxmaan Ciro ee baajinta safarka Xasan Sheekh Maxamuud waxay ahayd in markaasi uu Somaliland ay ku guuleysatay, sidoo kalena tallaabooyin waaweyn ay u qaaday. Dhinaca Waqooyi Bari weli waxa ay markaasi ku goodinayaan tallaabooyin kale oo culus inay qaadayaan, iyaga oo ay markaa ay si gaara ugu dul taagan in ay ku laabtaan ama ku celcelinayo qorshahoodii ugu weynaa ee arrimahaas la xiriira. Inta Xasan Sheekh uusan ka degin magaalada Laascaanood, waxaa lagu xardhay calamada markaasi Soomaaliya oo weliba dhowr meel oo kala duwan calanka Soomaaliya looga xardhay. Sidoo kale waxaa la arkayay calamada maamul goboleedyada kale ee qaarkood oo lagu casuumay goobta oo markaa iyana markaasi lagu xardhay. Si lamid ah waxaa la arkayay dhinaca kale Somaliland oo iyana goodinaysa iyo maamuladii qaarkood oo casuumaada loo fidiyey oo diiday, sheegayna inay ka baaqanayaan kulankaasi. Weliba ay ku goodiyeen dhinaca kale in markaasi aysan ka qayb noqon doonin in la dhiso maamulkaasi. Dhinacyadan diiday maamulka Khaatumo ama Waqooyi Bari dhismihiisa waxaa ka mid ah dhinaca maamulka Puntland, kan Somaliland iyo sidoo kale dhinacyo kale oo dhowr ah, kuwaasi oo si weyn ganafka ugu dhuftay kana hor yimid qorshahan culus ama weyn ee dhinaca markaasi dowladdu ay waday muddooyinkii ugu dambeeyey, si gaarna markaasi hadda iyaga u saameynaya. Hogaamiyaha SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa laga sugayaa jawaabta kama dambaysta ah ee uu ka bixinayo in Somaliland weli ay ku goodinayaan inay baajinayaan safarka Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. Marka la eego oo hadda u muuqda in uu baaqanayo, maanta ayaa lagu waday in uu tago magaaladaasi. Shalay ilaa iyo markaasi Sabtidii daraad ahaydna waxaa la qorsheynayay in ciidamo badan ay ka degaan magaalada Laascaanood, kadibna tallaabooyin waaweyn dowladda Soomaaliya ay qaadayso ay qeyb ka noqoto arrimaha tegista magaaladaasi oo ay ugu weyn tahayba in ay si gaara oo deg dega tallaabooyinkaasi qaarkood ay u qaadi lahaayeen. Xogaha qaarkii waxay muujinayaan haddaba in la qaaday qorshihii ugu weynaa, waxaana ay sidoo kale wararka issoo taraya ay tallaabooyinkani markaasi si gaara ugu muujinayaan hadda inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa, iyada oo dowladda Soomaaliya dhankeedu ay qaadayso tallaabadii ugu weyneed. Xasan Sheekh Maxamuud Madaxweynaha Soomaaliya waxaa la filayay saacadihii ugu dambeeyey inuu qaado qorshihii ugu weynaa ama tallaabadii ugu cuslayd ee uu markaasi ku tegayo magaalada Laascaanood. Welise waxaa jira guux weyn oo siyaasadeed oo hortaagan iyo qorshe Somaliland ay dejisay oo ay si weyn markaasi uga dhiidhinayso in markaasi Xasan Sheekh iyo xubnaha kale ee la socda oo markaa ku wajahan magaalada Laascaanood in ay is hor istaag ku sameeyaan ama ay ka hor istaagaan qorshahan weyn oo ah midkii ugu weynaa oo muddooyinkii ugu dambeeyay aada loo karkarinayay, weliba ahaa arrimo siyaasadeed oo xoogan oo dhinaca kale xubnahani ay si weyn markaasi u hadalhayeen. Waxaa hadda issoo taraya warar kala duwan oo dhinacyadani kasoo baxaya iyo qorshe weyn oo aada u culus, waxaana sheegashada Somaliland ee la xiriirta in ay hor istaageen safarkii Xasan Sheekh Maxamuud ee Laascaanood ay tahay mid weyn oo cabsi badan kusii abuureysa dhanka Villa Soomaaliyana kusii riixaysa in mar kale uu jiro culays weyn oo villada haysta iyo in Xasan Sheekh Maxamuud ay ku jirto baqdin xoogan oo la xiriirta in xaalad kale ay ka dhex abuuranto halkaasi, iyadoo la ogyahay 56 sano ka hor in madaxweynihii Soomaaliya ee xilligaasi Cabdirashiid Cali Sharmarke lagu dilay magaalada Laascaanood. Waxaana cabsi badan laga dareemayay saacadihii ugu dambeeyey qeybo ka mid a magaaladaasi oo ay Somaliland ku goodinayeen inay ka sameyn doonaan tallaabooyin waaweyn oo muuqda oo weliba ah kuwii ugu cuslaa oo si gaara ay ugu goodiyeen. Tan iyo markii uu soo baxay warkan la xiriira in Somaliland ay qaadayso qorshaheeda ugu weyn ee tallaabooyinkan qaarkood, waxay ka dhigneyd in si deg dega loo qaadi karo dhowr tallaabo oo culus oo halis abuuri karta, iyada oo weliba ay soo tarayeen warar kala duwan. Haddana waxay u muuqataa in weli Somaliland ay qaadi karto qorsho kale oo deg dega oo halis ama khatar amni abuuri kara marka la eego sida ay wax u socdaan, iyada oo ay soo tarayaan warar kala duwan iyo xaalad kale oo aada u kacsan oo saacadihii ugu dambeeyey laga dareemayay deegaanada qaarkood. Somaliland ayaana mar kale ku celisay in ay ku guuleysteen baajinta safarkii Xasan Sheekh Maxamuud oo is hor istaag weyn ay ku sameeyeen, taa oo ka dhigan in si deg deg ay u qaadeen tallaabooyinkii ugu waaweynaa, iyada oo aysan jirin weli wax war oo kasoo baxay dhanka SSC Khaatumo. Haddana waxaa soo taraya wararkii ugu dambeeyey oo ugu cuslaa oo ka imaanaya dhanka magaalada Laascaanood oo dhanka Somaliland garabkeedu ay ku sheeganayaan in la baajiyey safarkii Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, haddii aynu eegno wararka la xiriira koonfurta Soomaaliyana, Lafta Gareen iyo Villa Soomaaliya ayaa waxaa kasoo kordhay war kale oo culus oo aada xasarad siyaasadeed xilligani u abuuray.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Waxaa saacadihii ugu dambeeyey soo baxayay warar kala duwan oo ku saabsan safar ay maalinta berita ah ugu wajahnaayeen magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, madaxweynihii hore ee maamulkaasi Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo labaduba ah musharaxiin u taagan xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayaa waxaa lasoo warinayaa in is-hor istaag uu ku sameeyey Cabdicasiis Laftagareen oo hadda ah madaxweynaha maamulkaasi. Laftagareen iyo Villa Soomaaliya ayaa isku qabtay arrimo ay ugu weyneyd xubin ka mid ah xubnihii baarlamaanka ee loo xulay inay ka mid noqdaan baarlamaanka bulshada Bariga Africa, iyada oo weliba ay markaasi wixii ka dambeeyey xubnaha mucaaradka Koonfur Galbeeda ay kulan la qaateen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo ka arrinsanayay doorashada Koonfur Galbeed. Waxaa la filayaa in dhowaan doorashooyinka maamul goboleedyada la fasaxo, taasi oo durbaba ay raajicin xoogan ka wadaan ama ay ku hayaan xubnihii mucaaradka ahaa qaarkood ee maamulada u socday, si gaara Koonfur Galbeed. Hadda waxaa Maxamed Mursal oo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka si weyn u qudureynaya inuu xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed sanadkani ku guuleysto, iyo madaxweynihii ka horreeyay Lafta Gareen Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa labaduba muddooyinkii ugu dambeeyay aada waxay u karkarinayeen arrinta la xiriirta sidii ay xilkaasi u qaadan lahaayeen. Warar kala duwan ayaa soo baxaya oo sheegaya in labaduba ay hadda ku xiran yihiin Villa Soomaaliya, ayna si weyn markaasi durbe ay isku qabteen Lafta Gareen. Lafta Gareen iyo Villa Soomaaliya oo xiriirkoodu hadda uu yahay mid aan wanaagsanayn ayaa wararka soo baxaya waxay sheegayaan In ay durbaba hogaanka madaxtooyadu ama Villa Soomaaliya ay qaadayaan tallaabadii ugu weyneed ee Lafta Gareen meeshaasi looga wareejinayo oo maamulka uu qof kale hogaanka u qabanayo. Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal labaduba waxay ku wajahan yihiin magaalada Baydhabo, walow aan la ogeyn amarkan uu dul dhigay Lafta Gareene ah in aysan Baydhabo ka degi karin diyaarado sida mas-uuliyiintaasi ama ka qaadi karin magaalada Muqdisho oo aan Baydhabo aysan ku wajahanaan karin xilligani, oo weliba culeys xoogan uu hadda haysto, ayaa haddana si rasmiya aan loo xaqiijin karin in amarka Lafta Gareen uu dhaqangeli karo. Waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo ee Shaati Guduud lagu amray waaxda qaabilsan in aysan aqbalin diyaarad kasoo qaada Muqdisho xubnahan mucaaradka Koonfur Galbeed oo sida weyn ay isku hayaan hadda Cabdicasiis Lafta Gareen. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay warar kala duwan oo arrintani la xiriira, waxaana magaalada Baydhabo la filayaa in dhowaan ay qeyb ka noqoto magaalooyinka doorashooyinka dowladdu ay qorsheynayso ay ka bilowdaan. Madaxda maamul goboleedyada si guud waxaa la filayaa in doorashooyinkii waqtigoodii la gaaray oo dowladdu ay fasaxdo oo keliya ay sugayaan qaar ka mid a xubnaha u taagan xilka madaxweynaha maamuladan saddexda ah ee hadda la filayo in doorashooyinka dowladdu ay u fasaxdo. Maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed muddooyinka ugu dambeeyey waxaa hareynaya buuq siyaasadeed, waxaana saddexda madaxweyne ee hadda hogaamisa oo mid walba uu ka dhammaaday muddo xileedkiisii rasmiga ah, balse muddo ay ugu dartay Villa Soomaaliya ay ku wada joogaan, ayaa wajahaya cadaadiskii ugu weynaa. Qaarkoodna waxaa lasoo warinayaa hadda inay ka furteen Villa Soomaaliya oo durba uu bilaabanayo qorshihii ugu weynaa ee doorashooyinka maamuladaasi la xiriira iyo sidii loo dadejin lahaa.